Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo labo qiso aad cajiib u ah. Waa qisadii Bilaal bin Rabaax iyo qisadii Cabdiraxmaan bin Cawf. Waa qisooyin aad cajiib u ah. Waxaan rajaynayaa qisooyinkani in noloshaadii bedeli doonaan. Marka hore waxaynu gudaha u galaynaa qisadii Bilaal bin Rabaax. Qisadani waa mid ka mid ah qisooyinka ugu caansan uguna taabashada badan taariikhda Islaamka. Waa qisadii Bilaal ibnu Rabaax, addoon madow oo Maka ku noolaa, laguna ciqaabi jiray inuu ka noqdo diinta Islaamka, balse ku adkaystay Allahu axad, Allahu axad, Alle waa keligii, Alle waa keligii. Qisadani waxay muujinaysaa in Qur'aanka iyo iimaanka Alleh qofka ka dhigi karaan mid ka qaalisan boqorada iyo madaxda adduunka oo dhan. Intaan qisadani gudaha u galin, muuqaalkani like saar, hadday nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Bilaal wuxuu ahaa addoon madow oo u shaqayn jiray Umaya ibnu Khalaf, mid ka mid ah madaxdii Quraysh, wuxuuna la kulmay dulmi, silac iyo cadaadis. Addoonsigu wuxuu ahaa nololtii ugu hooseysay ee wakhtigaasi loogu noolaa Maka, laakiin qalbigiisii waxaa galay nuurka Qur'aanka markii uu rumeeyey Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Cadaadiskii Quraysh iyo samirkiisii, Umay ibnu Khalaf ayaa maalin waliba bannaanka Maka ku jiidi jiray Bilaal, isagoo ciidda kulul lagu dul seexin jiray, dhagax weyn korka ka saari jiray. Waxaana keliya sidaas loo yeelayay Bilaal waxay ahayd inuu ka laabto diinta Islaamka, balse wuxuu dhihi jiray Allahu axad, Alle waa keligii, Alle waa keligii. Adkaysigaas ayaa ka dhigtay astaan taariikhda Islaamka ka mid ah, wuxuuna noqday saxaabi quluubta muslimiinta aad ugu weyn. Xornimadii iyo sharaftii. Markii uu arkay dulmiga iyo cadaadiska uu ku noolaa Bilaal ibnu Rabaax, Abuubakar Sadiiq ayaa iibsaday. Bilaal wuxuu u sii daayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisii, wuu xureeyey. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa ku farxay xornimadii Bilaal, wuxuuna ka dhigay mid ka mid ah saaxiibadiisii ugu dhow, mu'adimkii ugu horeeyey ee Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Bilaal wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee addima salaada. Codkiisii quruxda badan ayaa ku yeeray masjidka Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa ku yiri Bilaal, codka Bilaal wuxuu ugu hormari doonaa jannada. Taasi waxay ahayd ducadii ugu sharafta badneed ee uu helay Bilaal bin Rabaax. Waxaana u duceeyey Nabiga sallallahu calayhi wasallam maadaama uu lahaa cod aad u qurux badan. Doorkiisii Islaamka iyo jihaadka. Bilaal wuxuu ka qayb galay dagaaladii Badar, Uhud iyo dagaalo kale oo badan. Wuxuu ahaa geesi muslim ah, weliba mu'adamkii Nabiga sallallahu calayhi wasallam, hareerihiisii mar weliba taaganaa. Dhimashadii iyo geeridii Bilaal bin Rabaax. Markii uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam geeriyooday, Bilaal ma uusan admin mar kale. Qalbigiisii waxaa ku jiray murugo aad u weyn maadaama uu dhintay Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Sanadooyin fara badan oo uu ku noolaa ardu Shaam kadib, Bilaal bin Rabaax wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday wuxuu ku riyooday Nabiga sallallahu calayhi wasallam oo ugu yeeray jannada. Markii uu dareemay dhimashadiisii, wuxuu ku farxay riyada uu arkay, isaga oo leh farxad weyn ayaan dareemayaa. Beri waxaan la kulmi doonaa saaxiibkaygii Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo saaxiibadaydii kale. Wuxuu ula jeedaa asxaabtii geeriyootay hortiisii, wuxuuna ku dhintay isaga oo mu'adimkii Islaamkii ugu horeeyey, asagoo ah saaxiibka Nabiga sallallahu calayhi wasallam, asagoo aad u jecel la kulanka Nabiga sallallahu calayhi wasallam, asagoo aad u jecel saaxiibadii ka horeysay la kulankoodii. Ugu dambeyntii halkaas ayuu ku geeriyooday Bilaal ibnu Rabaax. Waa saxaabi aad u qiimo badan. Qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu agtiisii aad ugu weynaado. Wuxuu ahaa saxaabi aad u qiimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u jecelaa, cadaab weliba loo mariyey sidii ugu bixi lahaa diinta Islaamka, balse wuxuu ku adkaystay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keliyahay, keligiisana uu jecel yahay inuu wax weydiisto. Sidoo kale wuxuu aad u jecelaa Nabigeenii Muxamed, naxariis oo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Casharada aan ka baran karno qisadaani aad u qiimaha badan. Iimaanka Alle waa hantida ugu weyn ee qof waliba uu heli karo. Samirka iyo adkaysiga waa jidka sharafta iyo guusha. Ducada Nabiga sallallahu calayhi wasallam waa barako iyo guul. Qof kasta xitaa hadduu addoon yahay wuxuu ku taajiri karaa Qur'aanka iyo iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bilaal wuxuu noqday astaanta sinaanta iyo cadaaladda Islaamka. Qisada Bilaal bin Rabaax Waxay muujinaysaa awoodda Qur'aanka iyo ducada Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Addoonkii la ciqaabi jiray ayaa Alle ka dhigay mu'adimkii ugu horreeyey ee Islaamka, codkiisana ku dhawaajin doona jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa qiso qalbiga gelgesha, na baraysa in sharafta iyo guusha aysan ku xirnayn midabka, hanti iyo awood adduun, balse ku xiran tahay iimaanka iyo adkaysiga qofka, siduu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xiran yahay, sida qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ugu dadaalo, sida qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ugu dadaalo, sida qofka ugu xiran yahay nabigeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qisadaani waa qiso aad u qiimo badan. Qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu ka ibro qaato. Maanta waxaad tahay qof xor ah, waxaad ku nooshahay waddankaadii, wax weliba waad haysataa, balse waxaa lagaa kari la'yahay diinta Islaamka ku dhaqan. Qofkaani isagoo dhibkaani aad u kulul ku jira ayuu wuxuu go'aansaday inuu u dhinto diinta Islaamka, sidoo kale inuusan ka tagin ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna caddeeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii yahay, cid kalena uusan la wadaajinaynin. Asaga oo la gugubay, dhibaatooyin aad u fara badan la kulmay, xitaa dhulka lagu jiiday, wuxuu go'aansaday inuu aad u jecel yahay ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qisadaani waxayna baraysaa qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah u aamino, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarin doono nolol aad u qurux badan. Bilaal binu Rabaax waqtigii dambe, maadaama uu geeriyooday nabigeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa mid joojiyey mu'adamnimadii, wuxuuna bilaabay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, inuu ku dadaalo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku noolaa ardu Shaam. Ugu dambeyntii halkaas ayuu ku geeriyooday, asaga oo riyo ku arkay nabiga sallallahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii. Ugu dambeyntiina wuxuu aad ugu farxay geeridiisii, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey jannadiisii aadka u quruxda badan iyo la kulanka nabiga sallallahu calayhi wasalam. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen qisadii Bilaal bin Rabaax. Haddana waxaynu gudaha u galaynaa qisadii Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa qisadii Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu, saxaabigii nabiga sallallahu calayhi wasalam, ninkii saboolnimada ku bilaabay ganacsi, balse ku taajiray ducada nabiga sallallahu calayhi wasalam iyo barakada Qur-aanka Kariimka, ilaa uu noqday ganacsade aan la qiyaasi karin heerka uu ka gaaray ganacsiga. Qisadaani waxaynu ku ogaan doonaa sidee ayuu ku islaamay Cabdiraxmaan bin Cawf, maxay ahayd ducadii nabiga sallallahu calayhi wasalam ugu duceeyey, sidee ayuu ku taajiray, maxay ahayd deeqsinimadiisii iyo sadaqadii uu baxsan jiray. Intaan muuqaalkeenii gudaha u galin, marka hore muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nugu cusub tihiinna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Islaamnimadiisii, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa 10kii saxaabi ee looga bishaareeyey jannada. Wuxuu ku islaamay gacanta Abiibakar Sadiiq. Wuxuu ka mid noqday raggii ugu horeeyey ee nabiga sallallahu calayhi wasalam rumeeya. Markii Quraysh adaadis saareen muslimiinta, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa asaabtii u soo hijrootay dhulka Xabashada iyo Madiina. Tani waxay muujinaysaa dulqaadka iyo adkaysiga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyey ducadii nabiga sallallahu calayhi wasalam ugu duceeyey. Maalin ayuu Cabdiraxmaan u yimid nabiga sallallahu calayhi wasalam, asaga oo ku leh: "Yaa Rasuulallah, ii barakay ganacsigaygii." Nabiga sallallahu calayhi wasalam ayaa ugu duceeyey: "Ilaahow u barakay ganacsigiisii." Laga soo bilaabo maalintaasi wuxuu bilaabay ganacsi inuu samaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsigiisii waa u barakeeyey. Markii uu Madiine yimid Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ahaa nin waxba haysanin. Saaxiibkiisii Sacad ibnu Rabiic ayaa u soo bandhigay inuu hantidiisii la wadaago, xitaa inuu mid ka mida labadiisii xaas u furo. Laakiin Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku jawaabay: "Ilaahay ha kuu barakeeyo xaasaskaadii iyo hantidaadii." Balse wuxuu ku yidhi: "I tus suuqa." Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa la tusay suuqa. Wuxuu bilaabay ganacsi yar. Ganacsigiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u barakeeyey, wuxuuna noqday nin taajir ah. Markii uu ku taajiray ganacsigiisii, wuxuu noqday mid hanti badan oo aan la xisaabi karin. Wuxuu samaystay ganacsi aad u weyn, kaasoo ka kooban badeecooyin waaweyn. Xitaa wuxuu barako ka gaaray dhagax weliba oo kor u qaado inuu ka helo hanti. Maalintii uu dhintay dhaxalkiisii wuxuu ahaa boqolaal kun oo diinaar. Laakiin hantidaas badan kama dhigan nin bakhiil ah. Wuxuu ahaa mid deeqsi ah oo had iyo jeer wax sadaqaysta.
Deeqsinimadii Cabdiraxmaan bin Cawf. Markii muslimiintii u baahdeen ciidan, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu bixiyey 500 oo faras. Wuxuu bixiyey 1000 geel si looga taageero ciidamada muslimiinta. Wuxuu siiyey Nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo muslimiinta lacag aad u fara badan iyo dhaqaale aan halkan laga soo koobi karin si diinta islaamka loogu difaaco. Wuxuu maalin weliba sadaqaysan jiray boqolaal diinaar si asxaabta Nabiga sallallahu alayhi wasallam ugu caawiyo. Markuu arkay Nabiga sallallahu alayhi wasallam inuu saxaabigani aad u sadaqaysto maalkiisii, wuxuu ku yidhi: Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu galayaa jannada, sababtoo ah wuxuu ku xisaabtami doonaa hantidiisii aadka u badan oo sadaqaystay. Casharada aynu ka baran karno qisadaani. Qisadaani waxaa laga baranayaa ducada Nabiga sallallahu alayhi wasallam waa furaha guusha. Qur'aanka barako ayuu keenaa haddii lagu dhaqmo. Ganacsiga xalaasha ah iyo kalsoonida Alle waa jidka barwaaqada. Deeqsanimadu waxay ka mid tahay tiirka lagu barakeeyo hantida. Samirka iyo dulqaadka ayaa qofka ka dhiga taajir dhab ah. Gunaanadkii, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ahaa tusaale taariikh ah oo qof kasta oo muslima ku taajiri karo. Wuxuu ka soo baxay saboolnimo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u barakeeyey ducadii Nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo ku tiirsanaantii Qur'aanka Kariimka. Hantadiisii ma noqon mid uu keliya ku raaxaysto, balse wuxuu ka bixiyey jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo ka dhigtay inuu noqdo mid jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu abaalmariyo. Casharka aan ka baranayno qisadaani waxay tahay Qur'aanka iyo ducada wanaagsan ayaa qofka ka dhiga mid barwaaqo iyo sharaf ku noolaada adduun iyo aakhiro. Qofku waxaa laga rabaa inuu aad ugu dadaalo Qur'aanka Kariimka. Ilaahow naga yaal kuwii ku taajira Qur'aanka iyo sadaqooyinka wanaagsan. Dad fara badan ayaa maanta waxay jecel yihiin inay taajiraan, balse ma oga sirta lagu taajiro. Ducadaani Nabiga sallallahu alayhi wasallam ugu duceeyey Cabdiraxmaan bin Cawf waa ducada barkada. Waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid. Waxaa lagaa rabaa inaad joogtaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaadii waa kuu barakaynaya. Dad fara badan ayaa maanta waxay rabaan inay noqdaan dad taajiriin ah, balse beddelkeedii si ay dhaqaale u sameeyaan waxay ka tagaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka tagaan akhrinta Qur'aanka Kariimka. Waxay joojiyaan tukashada salaadaha si adduunkani u gaaraan horumar. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaatid. Saxaabigan wuxuu ka mid ahaa asxaabtii Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Wuxuu ahaa nin aad ugu dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka mid noqday 10kii asxaabi ee looga bishaareeyey jannada ayagoo adduunkani joogaan. Waxaa usii dheeraa inuu ahaa nin ganacsada ah. Waxaa usii dheeraa inuu ahaa nin taajira waqtigii Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Wuxuu helay fursad adduunyo, fursad aakhiro. Adigana waad heli kartaa, balse waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtid. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan weydiisatid. Waa inaad ku dadaashid cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad joogtaysid akhrinta Qur'aanka Kariimka. Waxaad gaari doontaa guul adduunyo, guul aakhiro. Maxay dad fara badan maanta aad u jeclaan lahaayeen inay helaan dhaqaale aad u fara badan, balse waxaa kaa xiga oo keliya inaad ku xirnaatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunkani qof kasta oo raba inuu horumar gaaro waxaa looga baahan yahay inuu weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad ilaawdid ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala horumar laguma gaaro. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin wax weliba waxaa lagu helaa orod, balse adduunkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii doono ayuu siinayaa. Adigana hadday aad rabtid inaad adduunkani ku noolaatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taago. Qisadaani ha kuu noqoto cibro qaadasho. Walaalayaal, qisadaani waxay noo tahay cibro qaadasho. Qof kasta oo raba inuu adduunkani ku noolaado farxad, sidoo kale qof kasta oo raba inuu jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo. Qisadaani waa tan ugu habboon ee aynu ka cibro qaadan karno. Qof ku noolaa adduunkani sharaf iyo ciza, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyay jannadiisii. Waa labada fursadood aad u qaali ah, qof kasta oo muslim ah aad u jecel yahay inuu helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu abaalmariyo jannadiisii, adduunkani aan ku noolaano ciza iyo sharaf. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa qisadaani inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalkayga intaan ku kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.